Halkan aan ku sugannahay waa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa halkan ka ambabixiyey shan dhallinyaro askar ah oo kusoo dhaawacantay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Daacish, islamarkaana loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah sida ay xukuumadda uga go'an tahay askari kasta oo kusoo dhaawacma dagaalka iyo difaaca dalkiisa inuu helayo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, haddii ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo haddii ahaan lahayd dalka dibaddiisa. Si aad arkaysaanba, dhallinyaradan waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Itoobiya, halkaasoo lagu sii dabiibi doono. Wasiirada caafimaadka iyo wasiirka duulista hawada dowladda Puntland ayaa halka telefishinka raadiyaha dowladda Puntland kula hadlay. Aan ku horreeyay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Siciid Jaamac Qorsheel, islamarkaana guddoomiyaha guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, waxa uu ka warramayaa siday xukuumadda uga go'an tahay in ay markaasi dhaawaca ciidamada geesiyaasha ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, xukuumadduna ay mar walba xoogga saarayso geesiyaashaasi in la xuso islamarkaana ay heleen adeeg caafimaad.
Haddana maanta oo ay tahay maalin kaleeto oo dhaawacii inoo yaalay, wixii xanuunkooda soo saayiday ama u baahday in dibad la geeyo, dhaawacooda lagu soo daweeyo, maanta waxaa nasiib wanaag ah in haddana koox ilaa shan qof ah maanta in hadda halkan aan ku dhoofinayno oo Addis Ababa aan u dhoofinayno, oo ay tahay in daryeel caafimaad xaggaa looga raadsho, iyadoo dowladdu mas-uuliyadda oo dhan korkay saaratay cusbitaalka la geynayo daweynteeda, hadday noqoto iyo hadday noqoto dadka la jooga iyo hadday noqotoba haddii ay halkaa wax loogu qaban waayo in muxuu ahaa meelo kale lasii aado. Hadda xalay waxaa jirtay saddex dhallinyaro oo dadka xanuunsanaya Adiis joogay in Indiya loo gudbiyo. Indiya hadda cusbitaal ay kaga jiraan maantada la hadlayno. Waxay ku tusaysaa marka hawshu inay tahay hawl isku xiran ilaa iyo meesha xabaddu ka dhacayso ilaa iyo meeshuu dambayso qofka lagu daweynayo. Marka waxaana halkan maaragtay caddeynteedu tahayaan in dee halgankii aan laga caajisin. Ramadaan baa soo gashay aan las oran, waa la daala aan las oran, sidii baa loo taagan yahay habeen iyo maalin. Dadka dibadda qurbajooga iyo guduhuna kaalintii la rabay ka qaateen. Dadka maxay ahayd tus taabsii waxaan maanta aan ku wada dhaqmaynaa oo waxaan kharash bixinaynaa waa gacantaa ka geysateen, waa waxaad soo dhiibteen weeye. Waxa maanta aanu diyaaradaha iyo ku bixinayno, cusbitaalada ku bixinayno, waxaan leenahay Ilaahayna meeshaad ka soo saartay meel khayr qaba Allaha ka dhigo. Waxaana leenahay halgankii waa un bilow ee dhammaad ma aha. Hawshuna waa ballaaran tahay. Waddankasoo go'aanka laga gaaray wuxuu yahay in laga cidhib tiro nimanka argagixisada waxay yihiinba dalka aan dib dambe loogu arag. Inta xoogaa yar laga saaro meel laga tago noqon mayso. Hadda waxaa go'aanku yahay in dalka si toos ah wax kasta ha noqoto, wakhti kastaa gaartay, in laga saaro. Tan xigtaana waxay tahay waxayaan inaan shaqada oo dhan waddanka la joojin oo waddanku oo dhan hawshu caadi u socoto. Wixii muxuu ahaa dee dhismooyin ah, waddooyin ha noqdeen, cusbitaal ha noqdeen, airport ha noqdeen, howlo kale ha noqdeen, noloshu caadi bay u socotaa. Horukacu waa socdaa, dagaalkiina waa socdaa, daryeelkii dadkale waa socdaa. Marka waxaan rabnaa in dadku sidaa isku tashadaan, inta xanuunsanaysa, inta dagaal ku jirta, wiilasha buuraha ku jira oo halganka ku jira oo naftooda u horay, intii kalena dhaawiciina kuwa la qaadaya ah, ha la garab istaago, ha loo hiiliyo. Hal meel baynu uga soo daysan. Hawshan waa fiican tahay. Tirada maanta la qaadayo waa shan weeye dhallinyaro ah oo dhaawaca. Insha Allah iyagana Ilaah waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay caafiyo. Saasay tahay haddana waxaa jirta inay maanta iyaduna maxay ahayd Garowe ay ka soo degayaan dhaawacyo soo baskooday oo ku soo noqonaya dalka. Marka kii baskoodana waa soo noqonaya, kii xanuunsanay weli xanuun jirana waa la dirayaa, kii halka wax lagu qabanana waa la sii dirayaa. Dadka maxay ahayd cusbitaalada ku jira intii caafimaadana waxaa loo diraya caafimaad inay iska sii nastaan oo ay guryahooda aadaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Cabdulaahi Bila Nuur, islamarkaana ka mid ah guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, ayaa isaguna halkan warbaahinta dowladda la hadlay. Waxaana uu sheegay in raggan lagu soo dabiibayo dalka Itoobiya, islamarkaana ay usoo dhaawacmeen qarannimada iyo difaaca dalkooda, iyagoo markaas la diriraya kooxda argagixisada Daacish.
Halkan maanta waxaan ka dhoofinaynaa shan xubnood oo dhaawac ah. Shantaa xubnood waxaa la geynayaa dalka Itoobiya. Runtiina waxaanu dadaal samaynay dhaawacyada Wixii aanu isnaan waxba kama qaban kartaan inaan u gudbinno dalka dibaddiisa, gaar ahaan Itoobiya. Halkan waxaanu uga mahad celinaynaa jaaliyadaha reer Puntland ee aanu lacagahooda ku shaqaynayno ama wax ku qabanayno. Walaalayaal, waa u jeedaan dadaalkaasaanu wadnaa, idinkuna dadaal baa wadaan. Dhaawacii baan maanta dhoofinaynaa, dagaalkiina insha Allah meel fiican buu inoo marayaa. Haddee u soo ducaya dhaawaca in Ilaahay u boogadhayo, wixii ina ka dhintana Allah u naxariisto. Hawshaasuna waa taa, diyaaradduna hadday kacaysaa.
Si kastaba ahaatee, ciidamada ayaa helaya adeegyo caafimaad oo markaasi ay xukuumadda ula diyaar tahay, taasoo ay qayb ka tahay jaaliyadaha kala duwan ee dalka dibaddiisa ku dhaqan. Walba guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland soo gaarsiiya dhaqaalo lagu garab istaagayo ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, garoonka diyaaradaha Boosaaso.